Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, aad baan idin salaamaya. Waxaan idin wadaa filim cusub, filimkaasoo lagu magacaabo Ardaydii Booliska. Filimkan waxuu ku bilaabnaya sida tan. Waxaan arkaynaa ardaydii training qaadanaysa oo halkan trainingkooda ku qaadanaya. Ninkan aad arkaysaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sijo, waana ninka ugu fircoon oo weliba ardayda training ka qaadanaysa inta lagu guda jiro. Waana filimka atoorihiisa. Waxaan arkaynaa atooreen inuu wax soo qaatay, kadibna uu ku riixay dhammaantood dhulka ayuu ku dhacaya. Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Socda, meesha ka taga, move," ayuu leeyahay. Intaas kadibna ninkan dhulka ayuu ku dhacaya. Markaas kadibna wuu soo istaagaya, waxaana ku leeyahay, "Aniga isoo fiiri." Goobtii way kasoo wada tagayaan. Tani waxay ahayd atooraheena riyadiisa. Waxa uu soo wacayaa BT, markaasna wuxuu ku leeyahay, "Waa inaan soo wada qaadaa." Atoorehen xafiiskiisa ayuu imaanaya, weliba kombyuutarka isagoo wax ka raadinaya. Soo hela ayuu leeyahay, waa uuna ku farxaya. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Goosh, wax qaldan maxay yihiin?" Mar kale wuxuu leeyahay, "Kaamiradu waa inaa soo fiirisaa." Intaas kadib waxaan arkaynaa atoorehen hal mar dareenkiisa inuu isbedelo. Mobilkiisa ayuu sawirka ka fiirinaya. Intaas kadibna sawirka ayaa fajcala noqonaya. Gabadhan aad arkaysan magaceeda waxaa la yidhahda Hansheyon. Iskuulka high ayay ka maraysaa, waana maclimad u tababaran si aan caadi ahayn. Waxaana sii arkaynaa atoorehen weli kombyuutarkiinu ku mashquulsan yahay. Gabadha ayuu ka dhex arkaya. Intaas kadibna aragtida koowaad ayuu gabadhii ku jeclaanaya. Atoorehennana meesha uu joogo waa uu garan weynaya. Atriishadan ayaa waxay leedahay, "Hadda ayaan bilaabeyna ciyaarteena." Aktarkiina wuxuu leeyahay, "Waan la yaabanahay, gabadhan si fiican ayay u ciyaaraysa ayay tahay." Atriishadiina gabdhaha training siinaysa mid ka mid ah ayaa training isku soo aadayeen, kadibna dhulka ayay korfanaysaa. Atoorehena waa uu daawanaya, fajac ayay la noqonaysa. Sidaasna waxaa ku guulaysanaysa ayada. Aktarkeena weli gabadhii ayuu ku mashquulsan yahay, shaashadda ayuu indhaha ku hayaa. Gabadhii shaashadda dhankeeda ayaa imaanaysa. Atoorehena markaas kadib si toos ayuu shaashadda u imaanaya, isagana weliba asagoo wadnihiisa taabanaya. Markaas wuxuu leeyahay, "Kombyuutarkana sii garaac, ma awoodi doono." Mid ka mid ayaa wuxuu ku leeyahay, "Waa inaa is adkaysaa, weliba shaqadaada sii wadataa." Ninkaana dhulka ayuu yeelaa. Kadib tareen wuu soo cararaya, kombyuutarka dhulka ayuu dhigaya, meesha alarm ayaa ka daarmaya. Waxaan arkaynaa atriishadan in lagu hambaliyeeyey traininka ayada ay sameynaysay. Meesha way kasoo dhaqaaqaysaa. Markaas ayuu leeyahay, "Sugbal, intee u socotaa?" Atooreen waa uu soo cararaya, atriishadan ayuu ku kor dhacaya. Markaas kadibna waxaan arkaynaa inuu eegayo. Atooreen wuxuu leeyahay, "Si fiican una u dugtaa gabadhan, iga tag," ayay leedahay. Waxayna arkaysaa isla mar ahaantaasba inuu gabadhii la duwaayey. Markaas kadibna atriishadan waxay ku hanaaqaysaa atooreen. Atooreen kor ayaa loo qaadaya, dhulka ayaa lagu dhufanaya. Asaga ayay soo fiirinaysaa. Markaas waxay ku leedahay, "Ficilada aad samaysay waxaad ogaataa inaad ka shalaanayso." Traininka intay ku guda jirtay sawirada laga qaaday meel walba ayay ku faafayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa atooreen halkan inuu imaanayo keligiisa. Buug ayuuna soo qaadanaya, buug ayuuna waxyaaba badan ka akhrisanaya. Markaas kadib sawirka ayuu fiirinaya, waa uu soo dhaqaaqaya, halkan ayuu imaanaya. Balse si lama filan gabadha iyo halkaas ugu arkaya, gaari ayuu ku gabanaya. Saaxiibadeeda ayaa waxay ku leedahay, "Meeshan waxa uma jooga, ninkan soo bax, soo soco." Gabadhan waxay leedahay, "Aniga dareen ayaa ugu jiro, meeshan qof ayaa ku gabanaya, waan hubaa." Gaariga ayaa meesha ka dhaqaaqaya. Atooreen markaas kadib toos ayuu arkaysaa, wauna soo dhaqaaqaya, taleefon ayuu isku boojeenaya. Wejigii kale waxaan arkaynaa atoorena inuu soo dhaqaaqay, weliba halkan inuu imaaday. Gabadha ayuu arkaya, kadibna waa soo istaagaya, taleefonkiisa ayuu soo qaadanaya. Mar kale wuxuu imaanaya xiisada telefoonka ayuuna mar kale qabsanaya, weliba asagoo yaaban indhaha ayuu isku qabanaya. Markuu indhaha isku qabto haddana wuxuu arkaya gabadhii meesha imaaday. Kadib si lama filan ayuu hortiisa soo istaagaysaa. Markaas waxay ku leedahay, "Meeshan adiga booskaaga ma wanaa kacda." Atoorena markaas wuxuu ku leeyahay, "Halkan aniga ayaa fadhiyay, balse musqul ayaan aaday, haddana waan soo noqday." Gabadhi ayaa waxay ku leedahay, "Maya, taas ma dhici karto, istaag," ayay ku leedahay. Wayna kasoo tegaysaa, way ku qoslaysaa. Marka kale waxaan arkaynaa atriishadin inay halkan imaada. Kadibna atoorena meesha dhan waa uu kasoo tagaya, reject ayaa lasoo siinaya. Isagoo xanaaqsan ayuu halkan imaanaya, xafiiska ayuu mar labaad imaanaya. Markuu imaado madaxdana ayuu kala kulmaya. Halkaas markuu la kulmo waxaa leeyahay, "Adiga training ma sii wadi kartid, waxaan rabnaa meeshan inaad ka tagto, weliba guriga hooyadaad cambuulina asiga cunto." Waa uu xanaaqaya. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "May suurtagal ma, fursad halaysiiyo." Generaalkii meesha u qaabilsanaa ayaa markaas wuxuu ku leeyahay, "Amarada naga sareeya ayaa soo baxeen." Markaasna amaradaas waxay dhigayaan adig in shaqo fariisin in lagugu sameeyo, waayo kolleejkan mase dhigin kartid ayaa laleeyahay, waajib walba ku saaran sida loo guta ma taqaanid. Generaalka kale ayaa soo xanaaqaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Hawa amar anaga naga soo baxay waa kana." Markaas kadibna wuxuu leeyahay, "Adiga meesha waa inaad ka tagtaa." Toreen waa uu soo xanaaqaya, wuu soo baxaya. Gabadhii halkan ayay imaanaysaa, silama filan halkan ayuu imaanaya. Markaas kadib haddana waxaan arkaynaa qolo shifta inay gabadhii qashaadi rabaan, kadibna gabadhii way kasoo tegaysaa. Atoreen haddana mar kale si lama filaan halkan ayay ku wada kulmayaan atriishadeena. Intaas kadibna haddana waxaan arkaynaa Atoreen inuu gabadhii weji uusan siinayn. Atriishadeena ay rabto ayada inay waqti lasii qaadato. Atoreen go'aan wuxuu ku qaadanaya meeshana uu isaga soo tago oo weliba magaaladiisuna dib ugu soo noqdo. Balse atriishadeena waxay leedahay, "Maya, mabixis, meel aadaysid ma jirto." Boorsadii ayaa ka fakaraysa, kadibna boorsadii gacanta ayaa mid kale ku dhigaya. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay, "Sida baaga loo qabto mataqaanid miya? Maxaa dhacay?" Gabadhii way soo baxaysaa. Markay soo baxda halkan ay imaanaysa. Atoreen waa uu soo dhaqaaqaya. Markuu soo dhaqaaqana waxaan arkaynaa maalinka kale in loo istaagayo traininka labaad, wejiga labaad. Mid ka mid a liidarka ayaa arkaya, gacanta ayuu kusoo tagaya. Markaas ayaa waxaa leeyahay, "Adig push up inaad samaysaa." Atoreen push up inuu sameeyo ma awoodi karaya. Markaas kadib Atoreen qaab ayuu maraya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Adig ma samayn kartid, maxaa halkan ku keenay?" Weji kale waxaan arkaynaa labadooda inay halkan ay ku tartamayaan, atriishadeen Atoreen. Atoreen dhulka ayaa lagu dhufanaya, markaas ayaa lagu wada qoslaya. Waxaan arkaynaa labadooda mar labaad inay halkan ay ku wada kulmayaan. Atoreen weji masiina, waa uu kasoo tagaya. Marka kale Atoreen go'aan ayuu qaadanaya, go'aankaas oo ah in almiintada uu sii badayo si uu traininkan aga qayb galo. Gabadhii ayaa u imaanaysa. Markuu imaado markaas ayaa waxay ku leedahay, "Adig howsha ma sii wadi kartid, inaad isdhiibta ayaa loo baahan yahay." Waxaan loo istaagayaa wejiga kale. Weji kale marka loo istaaga, Atoreena go'aan wuxuu ku gaaraya wejigan inuu ka qayb qaato. Atriishadina waxay ku leedahay, "Maya, adiga go'aanka ma qaadan kartid, wejigana maha weji adiga aad ka qayb geli kartid, waxaana ku qasbantahay training fara badan inaad samaysid si aad uga qayb gasho."
Traininka cusub ee mar dhow la qaban doono. Atoorehena hadalkii ayuu ku qancaya, atriishadina gacanta ayuu gelinaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Ani aad ma saaxiibi karnaa?" Atriishadana waxay ku leedahay, "Maya, ani adig ma saaxiibi karno, sababtoo dadka meesha jooga waxaynu arkayaan si kale." Waxaan arkaynaa wejiga kale atoorehena inuu halkan uu kula kulmaya mid adeerkiisa halkan inuu joogo generaalka ah. Atriishadina markay aragto waa ila yaabaysa, si lama filaan ay halkaas dabcan ugu soo istaagaya. Atoorehena salaan ayuu saaraya. Sala marka uu soo waxaan arkayna labadooda inay halkan ay fariisanayaan, weliba ay ku wada hadlaya. Markaas waxay ku leedahay, "Adeerkaaga jeneraal inuu ahaa mar hore maxaad iigu sheegi weysay?" Asigana wuxuu leeyahay atoorehena, "Adig maadan ii weydin, aniga mar hore ayaan kula wadaagi lahaa." Intaas kadib haddana waxaan arkaynaa atoorehena inuu soo dhaqaaqay, halkan inuu imaaday. Markuu halkaas imaana warqadda ayaa loo dhibay. Warqadda markuu fiiriyana oo uu ku celinaya buuggii, kadibna waa loo soo celinaya. Atriishadana atoorehena halkan ay sii fariisanayaan. Atriishadana ayaa mar walba atoorehena garab siinayso, ayada ayaana kala tusinayso. Intaas kadibna haddana waxaan arkaynaa in atriishadana ay soo dhaqaaqdo, buuggi in halkaas inay kasoo qaadatay. Markaas waxay ku leedahay, "Ma suurtagal ma?" Way xanaaqaysaa, way imaanaysaa meeshan. Markay timaadan atoorehen ayaa halkan jooga. Atoorehen kheyladeeda ayuu maqlaya, buuggi soo turta ayaa kusoo dhacay. Kadib buugga ayuu akhrinaya. Buugga markuu akhriyana warqadda ayuu ku wada qoraya, dhammaan meelaha wuu calaameynaya. Markuu calaameeya kadibna wuxuu arkaya meel fiyoor uu ku sibiranaya. Atoorehen meesha waa kusoo tagaya. Markuu imaadana waxaan arkaynaa wejiga kale in halkan laisugu imaaday, weliba loo diyaargaroowayo wejigii kale. Buugga isay tuuri jirtay waxyaabaha ku sibirnaa ayaa dabcan waxyaaba kale loogu soo sameynaya. Atoorehen waa uu soo baxaya, dhanka xafiiska ayuu imaanaya, waa uu isla hadlaya. Atriishadan way soo baxaysaa, waxay arkaysaa buugga meesha ay ku tuuri jirtay oo waxyaabo badan ay ku qoran yihiin. Way soo dhaqaaqaysaa, atoore ayay arkaysaa. Labadooda way soo wada baxayaan, meeshan ayay imaanayaan, way ku wada hadlayaan. Markaas waxay ku leedahay, "Ani adiga hadday aan saaxiibno, dadkan si kale ay noo arkaan." Marka waayahay ayay leedahay, kulli waxay noqotaba saaxiib ayaan kula noqonaya, laakiin ii ballanqaad inaadan khiyaani doonin. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Maya, anigu kuma khiyaanayo." Labadooda sidii ay ku saaxiibayaan. Waxaan arkaynaa maalinka kale in loo istaagay traininka labaad in halkan lagu qabto. Atooreen wuu ka qayb galaya traininka. Inta uusan bilaawnin ka hor atooreen almiinta ayuu sameynaya. Waxaan arkaynaa gabar kaloo meesha joogta. Gabadhan waa atirishadana saaxiibadeeda. Marka kale haddana waxaan arkaynaa atooreen atirishada inay halkan ay ku wada kulmaan. Gacanta ayuu u taagaya, way isbajeynaysaa, halkan ayay imaanaysaa. Markay halkan timaadana atooreen meesha ayuu imaanaya. Haddana mar kale gacanta ayuu u taagaya, laakiin ayada waa la yaabaysaa, indhaha ayay taagaysaa. Markay indhaha taagto kadib sawir ayay arkaysaa. Sawirka markay aragtana waa la yaabaysaa. Markaas waxay ku leedahay, "Adiga waxaa tahay shaqajaan, runtii inaan ku aamino maysan ahayn." Atriishadan way soo xanaaqaysaa, way kasoo tegaysaa meesha. Haddana waxaan arkaynaa inay halkan inay timaaday. Labadood way isoo wada raacayaan, halkan ayay imaanayaan, bugaag far badan ayagoo wadan. Weliba bugaagta ayuu dhiibaysaa. Markaas waxay ku leedahay, "Waxyaaba aad samaysay waa waxyaabo xun." Waxaan arkaynaa haddana traininka in loo istaagayo. Atoorehnan waxaa laisku afgaranaya inuu qayb ka noqdo training inta uu socdo. Gabadhan aad arkaysana atriishada saaxiibadeeda waaye. Waxayna mar walba jeceshahay atooraha in waqti ay la qaadato, laakiin asiga fursad uma siinayo, waana sababta kaliftay asaga in uusan ka qaybgelin traininkan. Way soo wada baxayaan, halkan ayay imaanayaan labadooda, weliba atoorehena oo ka dhacsan. Markaas waxay ku leedahay, "Adiga maxaa samaynaysaa?" Atoorahena atriishadina ayaa soo wadaysa, weliba halkan ayay keenaysaa asigoo dhacdhacayo. Intaas kadib waxaan arkaynaa wardiyi inay halkaas imaanayaan, toosh ayaa lagu qabanaya. Atriishadina waa ay yaabaysaa. Kadibna atoorehen ayaa dhinac kale u leexinaysaa. Naagtii ma arkayso, nasiib wanaag dhanka kale ayay kasii baxayaan, ayaduna way kasoo doobaxaysaa. Atoorehen waa uu ka dhacsan yahay, gabadhi waa ay soo wadaysaa, kadibna tooshka ayay ku qabanaysaa, kadibna laabta ayay gelinaysaa, aamus ayaa leeda, afkay ka qabanaysaa. Naagtii ma yeelayso, tooshka ayay iftiininaysaa. Intaas kadibna atoorehen waa uu qeylinaya. Meesha markuu ku qeyliyana naagtii waa diyada ahayd oo tooshka wadatay qeylada ayay maqlaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa atoorehen inay afka u saarayso, waa inay shuminaysaa si ay u aamusiiso atoorehena. Markaasi kadibna dareenkiisa hal mar ayuu isbedelaya. Daawadayaal, haddii aad ka hesheen, fadlan like, share, comment. Haddii aad nala joogtay muuqaalka bilow iyo dhammaadna waa ku mahadsan tahay. Subscribe waa inaad saarataa, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walba aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiina.